Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa munaasabad maanta lagu qabtay xarunta tababarka ciidamada booliska ee Jenaraal Kaahiya waxa uu tababar ugu soo xidhay 1400 oo ciidan boolis ah oo ka mid noqon doona 3000 oo askari oo loogu talagalay fulinta qorshayaasha sugidda amniga caasimadda dalka. Ciidamada tababarka la soo xidhay oo laga soo xulay degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Banaadir ayaa 4tii bilood ugu dambeysay ka socotay, iyadoo la barayay sharciyada booliska iyo la dhaqanka bulshada, ayaa la geyn doona degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Banaadir si loo dardargeliyo qorshaha sugidda amniga caasimadda. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa dhalinyarada booliska ee maanta tababarka loo soo xidhay waxa uu kula dardaarmay inay si hufan u gutaan waajibaadkooda ka saaran sugidda amniga, islamarkaana ay xoojiyaan kalsoonida shacabku ku qabaan booliska oo ah wehelka bulshada Soomaaliyeed. Halbeegyada tubta amniga iyo cadaaladda ayaa waxay qayb ka tahay tayeynta iyo tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed si ay ugu guulaystaan sugidda amniga dalka, si bulshada Soomaaliyeed u hesho nabadgelyo buuxda. Haddaba munaasabadda loogu soo xidhay tababarka kulankaasi waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Ciidankan waa ciidan loo tababaray amniga magaalada inay ka qayb qaataan, la baray shuruucda, muddo 4 biloodna tababar qaadanayay. Waxaan rajeynayna inay wax weyn ka bedeli doonaan amniga magaalada. Waxaa loo kala qaybin doonaa 17-ka degmo ee magaalada. Marka ciidankan waa ciidan sidaas waay. Ciidankan waa ciidan cusub waay, waa ciidan aan si fiican vetting loogu soo sameeyey, lasoo baaray inaanay balwad lahayn, inaanay mukhaadaraad isticmaalin, inay nadiif yihiin, inay dad ehludiina yihiin. Nidaam noocaasa, shuruudo noocaasa lagu socday, waa intii ka soo baxday waay. Marka waxaan rajeynayaa ciidankan inay yihiin ciidan u qalma inuu adeegaan ummadda Soomaaliyeed.